Biyaal soo dhawaada, waa markale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, daawad, waxaan kaa doonayaa hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaana ugu xiran. Haddii aa hore la joogtin, aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay kaa caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta ah inuu gaaro. Sidaa title ku saartay, waxaan doonaya inaan ka hadlo Xuseen OG. Xuseen OG ninkii la yidhaahday iyo waxaan ogeyn ninkii la yidhaahday Dayax Dalnuurshe inay isku dhaceen. Haatan Xuseen baa muuqaal soo duubay. Muuqaalkaana wuxuu usoo duubay Dayax Dalnuurshe. Wuxuu leeyahay waxaa ii soo kaxaysatay Dayaxow qaar ka mid ah familkaada oo ula jeedo waxaa micnaha dalka Maraykan, gaar ahaan halkan ka deganaya Maraykan, waxaa igu soo weeraray gurigeyga niman sheekhaala oo isla markaa Dayax Dalnuurshe soo dirsaday. Bal hal mar muuqaalka waa kana Xuseen ee la daawada.
Aad baa idin salaamayaa. Haddaad saan u jilicsan tahay oo aad saan dhan softi daciif ah u tahay, ina aniga afka ila soo gashida ma ahayn. Sheekadan adigaa bilaabay. Haddana waa arkay mid adiga aa isku qabiil tihiin oo ina adeerkaa ah baa aaday oo aad rabtaa inaad soo kaxaysato, ma garatay? Marka labadiinaba dee aniga iyo ka badanba, maarata, aniga 20 qabiil hadday ii yimaadaan anaa ku filan. Marka waa isceebaysay maan dhihi karaa, hadal baana kaa tegay inaad shalay imaagtay, maantana tolkaa iyo qabiilkaaga iyo qaraabadaada inaa iisoo kaxaysatay. Niyo aad baa kuu salaamayaa, adkaysaniyaho.
Wiilkan waa Xuseen OG mise Xuseen Ogaadeen. Xuseen wuxuu ka hadlayaa dagaalkii isagii iyo sidoo kale fanaanka Dayax dhexmar. Waxaan la soconay ninkan Xuseen la yidhaahdo in xadgudub uu sameeyey oo gabar Soomaaliyeed oo marwaah inuu aflagaadeeyey. Hal gabar ma ahana, gabdhooyin fara badan buu aflagaadeeyey, laakiin waxa ugu dambeysay gabadhii isla markaana uu Dayax Dalnuurshe uu qabay. Wuxuu leeyahay markaa Dayaxo waxay ii soo kaxistay qaar ka mid ah faamilkaada oo doonayaan inay anigu idilaan. Waxaan rabaa wax weeyaan in Xuseen u sheego, Xuseenow, Dayax reer kuma soo kaxaysanayo, Dayax inuu ku dilo ma doonayo, laakiin siday ku socoto adigu Xuseen ahaan sidax u wado, waxaad moodaa inaa af ka geli doonto kii ku dili lahaa. Ku aa Maraykanka joogtaan waxba aan xeerin, depression qabo, stress qabo, xanuunsan, maalintaas ku taawato maalintaasuu ku dili. Laakiin dadkana iska caanis runtii waxa qurux badan tanaasul inaad samayso. Haddaad qof isqabataan, waxaad tiri hadda Dayaxo haddii aa qabiilkiina kulli micnaha ay soo raacaan oo anaa isku tagtaan iyo 20 qabiil oo kaleeto, waxaa la waa iska filanaad tiri. Waxaad tiri waa micnaha iskaga filanahay, iskagama filnide. Waxaad doonaysaa qabiilada hadda aad sheegaysa tirada badan in micnaha waalidiintooda aa caasay rag ka mid inaad caasan baa doonaysaa un. Ee wax kaloo iyo awood kaloo aa leedahay ma jiro. Ninka markuu hadal badan yahay oo uu iska caayada badan yahay oo caayadiisa ay badan tahay, ninkaasoo kale waxba iskama celin karo. Xuseen waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, niyo horta social median magac baa ka samaysay, waxaa tahay qof shaqsi Soomaaliyeed oo isla markaana magac sameeyey, laakiin runtii magacaa samaysay magac qurux badan maaha. Waxaad samaysay magacaadu foolxun, waxaad ceebaysay magaca islamarkaana qabiilka uu leeyahay ee adiga aa wadato, because waxaad tiri Xuseen Ogaadeen baa la ereyga Ogaadeen. Ogaadeen maanta markii la fiiriyo dadka micnaha Soomaali usoo halgamay badankooda waa dad Ogaadeen ah, waa dad micnaha historyga ku jiraan, waa dad micnaha la qadariyo, waa dad micnaha taala ay u dhisan tahay. Adigana maalin kasto waxaad caanaysaa dumarka. Ogaadeenku raggooda xitaa dumarka ma caayaan, xitaa dumarkooda xadgudub ma sameeyaan, waa dad ixtiraam badan, waa dad aan dhadhaca qahin. Laakiin adigu maxaa samaynaysaa? Adigu maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kastaad caanaysaa, waxba ma xiirinaysid weji micnaha, I don't know, wejigaada miyaa miskan saxda ma kala gelinay wejiga kugu jiro, adigoo muuqaal baa iska qaylinaysaa. Waxaas runtii wax qurux badan ma ahan. Waxaad dhici doontaa laba mid un, in xabsi lagu geliyo, xabsi lagu hayo oo intaan qalad samaysay qaladka lagu qabso. Dad isku mid maahan. Dad waxaa jira aan la tataaban karin, dad waxaa jira haddii aad taabato serious ah. Maanta sidaa u socoto waan arkaa micnaha Soomaalida wax ku mahdaa shimbir duulduul badan mar bay afleex ku dhacdaa. Sidaa u socoto u socoto u socoto, nin micnaha ba on de serious ba afka u dhici doontaa.
Ninaan qabiil garanaynin baa afka uga dhici doontaa, ninaan caay garanaynin baa afka uga dhici doontaa, ninaan dhanka marwadiis laga marin baa micnaha afka uga dhici doontaa. Marka waxaan ku leeyahay weeyaan, still man chance haysta. Warniyahow, TikTokan maanta isbeddel waa ka samayn kartaa, TikTokan maanta lacag waa ka samayn kartaa. Bal iska wadaa, adigoo dalka Maraykanka joogtaa, Maraykankana opportunity fara badan baa yaallaa meeshaas, shaqa abuur baa yaallaa, qabiil waxba laguma fiiriyo. Qofka hadduu Ilaahay subxana watacaala caafimaad siiyo, shaqaysan karo, meel uu ka shaqaysto micnaha aad joogtaa. Waxaan ku leeyahay marka waxa weeyaan, war gabdhaha la caanayo sharaf bay leeyihiin. War gabdhahan micnaha marwooyinka ee ilmaha dhaleen micnaha aflagaadeynayso, haddana caydaa kala doona. Sometimes cayda a gabdhaha caanaysa ma qurux badno. Bal ka waran wiil 20 jir oo adiga kuleeg oo aad saaxiibteen oo aad kulanteen oo caashwadaag aad tihiin baa hooyadiis maanta caadaysa. Maxaad hooyadiis ku aflagaadeynaysa? Kuma garanayso, TikTok ma daawato, salligeeda iska haystaa, kitaabkeeda Qur-aanka iska aqrisanaysaa, masaajidkaasi micnaha iska aadaa. Adiguna wax xumaanoo micnaha dunida taalee dhan baa micnaha dusha u saartay. Markii hooyada art maxay dhihi? Soo habaar kama biqaysid. Midda kale, adigu xitaa haddaad israaqad nooca ku raadisay, aabbaa tahay, ilmaa dhashay, ilmahaad ma u cabsatid? Waayo ilmahaad u cabsan laasan tahay? Because haddaad xumaan samayso, waxa aad ka sheekeyso ilmahaaday saameynaysaa, adigana beri ayay ku saameynaysaa. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, hadal badan haan buuxshee. Xuseinow, isbeddel waa samayn kartaa. Dhalinyartan kaayaysan kaa waalin, war giftiradan aa leedahay ayaysan kaa waalin. In qabiil la caayo runtii wax wanaagsan maaha, in dumar la caayo runtii wax wanaagsan maaha. Waxaysan wax wanaagsan wayn haddaa maalin kasta qof caaso, dumar caaso, ma qof maalin kasta diraca ku dhiganta, xoogaa ceeb waa. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, Xuseinow, qof kastoo ay isdagaashaan, xitaa kan ka qaldan, 100% adaa qalad kuu saaraba, because adigu dadka micnaha siday kuu caayaan iyo sida adigu caaso ay kala bedelan tahay. Adigu haddii aa qof isqabsataan, qofka aa isqabsataan ma caanaysid, xaaskiisa aadaysaa, hooyadiis baa aadaysaa, waxaan loo baahnayn baa samaynaysaa. Runtii waxaana markii la dhanka ragnimada uma wanaagsana. Xaaskaada in la caayo loo gafo sababta adaa iska leh. Waxaa jirtay nin xaaskaada micnaha shubdhigaa keena. Ninka asaga ah maandhaxaas waa la saaxiibtay, kool baa la saareed, waa la sheekeysanaysay, waa difaacaysay, saaxiibka u ahaa. Ninkaa muxuu marka ku geystay? Dhibaatadu kuu geystay, wax kasta lagu caayo horta saa kuu sababay. Marka social waa saas. Maanta qofka ay saysaan, beri waa saaxiibaysaa. Ninkaas Sharma Boy fanaanka sidaa u aflagaadeynaysa, maanta heshiis baa tihiin, dhankiis lagama mari karo. Ilka Casaa maan waxaa dhahday qorigu ii wataa, inuu idulu rabaa, maanta lagama mari karo dhankiis, heshiis baa tihiin. Marka adigu mashilimaadku idix baa fiirsataa. Adigu sharaftaada inay dhimato ma ka cabsanaysid. Already sharaftaada way dhimatay, laakiin inta ku hartay waxyan baa ku haray. Inta yara ku hartay waxaan ku leeyahay inta ilaasho, isbeddel samee. Soomaalida wax ku maadaa caanadaata dabaqooshay leeyihiin. Maanta isbeddel waa sameyn karta si saxda. Marka isbeddel samee. Muuqaalkan aad bay la dheeraa, saaxiib yaal, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqata, waxaan kaa codsanaya sida cadeed oo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ismarkaanu leenahay. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.